Muhiimiyadda marka uu leeyahay inaynu helno identification ee national ID-ga oo badan oo aan saan sheegay halkaan lagu soo koobi karin, waxaa runtii loo soo maray waddo dheer in maanta meeshan la soo gaaro, oo xukuumadihii kala dambeeyey oo dhan ay ku soo dadaaleen ayagoo ka duulaya aasaasiyadda muhiimiyadda uu u leeyahay howlaha howlfulinta dowliga ah, muhiimiyadda uu leeyahay amniga, midda uu dhaqaalaha u leeyahay. Waxaa runtii aan la socdaa caqabadihii dhibka badnaa ee hortaagnaa, waayo dadku ID-ga unbay arkayaane, wuxuu ID-gani ka kooban yahay, shuruudihiisa, sharciyadaha laga rabo, muhiimiyadda uu leeyahay, processyada loo soo maray intaba dhibkeeda waxaa garan kara dadkii uun ka shaqeeyey ama ku lug lahaa. Waa sidii halkan shalay laga sheegay, waa sababta keentay in ay cid walba danaynayso ID-ga maanta inoo bilowday qaadashadiisa. Waxaa dowladdu ku jirtaa barnaamijka geedi socodka deyn cafinta. Wuxuu ka mid ahaa shuruudaha ugu muhiimsan in la helo sharciyaddii lagu dhaqi lahaa, hay'adda lagu dhisi lahaa oo Establishment Actiga hay'adda NIRA in la helo oo baarlamaanku meel mariyey, in la helo shuruucdii kale iyo bolisiyadii lagu meel marin lahaa, iyo in laftiisii la howlgeliyo. Maanta farxad bay u tahay anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda in halkan ay soo gaarto oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay inoo bilaabeen qaadashadiisa. Dabcan amniga waddankeenna oo muhiimadda koowaad ah in la sugo ayuu waxa weeye qofka in la helo qofka uu yahay, la garto, la record gareeyo, qofkii dembi gala la qabto, qofkii ma aragtay aan dembi gelin meesha laga tixraacaya ay noqoto. Waad aragteenoo hadda meela magaalada Muqdisho ka mid ah marka uu qofku uu damco inuu maro ama gaarigiisa la maro, waxa koowaad oo la weydiiyo waxa weeye waa ID. ID-yada keliya hadda waddanka ka jira oo la isticmaalana waa kuwa dadka shaqeeya oo dowladda u shaqeeya iyo qofkii baasaboor qaatay oo laga yaabo sababtaa baasaboorka darteed inuu qaato. Laakiin ID-gu waa xaq asaasi ah oo qof walba marka hadday noqoto movementigii socodka iyo hadday noqoto amniga suudiisii dhankaa ka qayb qaadanaya. Dhanka dhaqaalaha, kow, wuxuu annaga naga caawinayaa oo muhiimiyad u leeyahay in canshuurta ay wasaaradda maaliyaddu qaado ay hesho si ay u qaado. Canshuurta waxaa laga qaadaa ugu badan ee adduunka lasoo xareeyo dad individuals ah. Dhaqaalaheenna waxaa hareeyey waxa la yidhaha wuxuu totally u yahay informal economy wax la yidhahdo. Canshuuraha aan qaadno maanta, dakhliga dowladda federaalka ku socoto oo gudaha dalka ka soo xarooda, in ka badan kala bar wuxuu ka soo xaroodaa customs, dekedda iyo aeroboortka oo ay noo taallo, yacni meel waddo meel noo xiran oo wixii ka soo galo aan ka qaadnaa. Bilcagsi waxay ahayd oo adduunyadu ku dhaqantaa canshuurta la qaadayaa inay noqoto oo ugu badan oo waddanku ku tiirsan yahay canshuuraha beriga, inland revenue wax la yidhahdo. Canshuurahaas dekedaha ama customiska ama furdooyinka waa la yareeyaa si loo soo jiito maalgashi caalami ah. Ma yarayn karnin annaga. Marka waxaan ugu tiirsanaanay, sababtu waxaa weeye waxaanan awood u yeelan inaan canshuurihii beriga 100% sidii loo rabay u qaadno. Caqabadda koowaad oo naga haysatay waxay ahayd tixraac la'aan. Qofkii individualka ahaa sidee loogu tixraacayaa? Businesskii individual businesskii ama companygii ama shirkadihii yaryaraa ama ganacsigii marketka ah sidee loo xisaabinayaa dakhligooda iyo loo register garaynaya oo loo baarkey loo dabagelaya arrintan? Marka dhinkaa marka laga soo eego canshuur xaraynta, canshuur bixinta, dakhli aruurinta, dowlad dhiska, sidaas bay asal ugu tahay. Dhinaca kale waxay fududaynaysaa in kambaniyadu registration ay sameeyaan oo TIN numberkoodii iyo ID-goodii iyo numberkoodii loogu diiwaangeliyo nidaamka canshuur bixinta ama SFMS-ka la yidhaahdo. Wuxuu wax ka tarayaa runtii in la register-gareeyo hantida uu dalku leeyahay ama asset registryga, hadday noqoto mid public ah iyo hadday noqoto mid private ah. Dhulka la register-gareeyo, dadka la register-gareeyo, dhalashada la register-gareeyo, dhimashada la register-gareeyo. Wuu sahlayaa doorashooyinku wax ka qabanayaa, nidaamka tirakoobka wax ka qabanaya, ayaga waa laga hadlay. Dhaqaalaha si kale wuxuu uga qabanayaa nidaamka bankinka oo bangiyada aada la socotaan, shirkadaheenna ama bangiyadeenna xawaaladaha waddanka ka jira. Aan u malaynayo bangiyadu hadda inay 13 yihiin. Caqabadda ugu weyn oo adduunyada ula macaamili waayeen waxay ahayd Waxa la yidhaahdo inaysan lahayn KYC, know your customer. Lacagtan aad diraysid yaa qaadanaya? Annaga see ku xaqiijinayna? Adduunyada waxaa jira argagixisada iyo dhibkeeda. Sidee lagu xaqiijinayaa qofkan lacagta qaadanaya end userka ah inuu yahay qof aan argagixiso ahayn oo qofkii xaqa u lahaa ah oo aan dembi ku gelayn oo lacagta loogu talagalay? Nidaamyada adduunka marka shuruudaha loo dejiyey iyo systemska loo dejiyey, dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyada Soomaaliyeed uma aanay sahlanayn inay la jaan qaadaan. Wax private sectorka uu keligii samayn karana ma aanay ahayn. Waa role iyo door dowladda dhexe ee federaalka laga rabay inay qaadato. Wuxuu sahlayaa in la yareeyo oo lala dagaalamo dembiyada lagu galo maaliyadda, oo lacag dhaqista ay ka mid tahay, oo dembiyada kala duwan lagu galay dadka financial lacagaha dadka lagala fikanayo bangiyada ay la mid tahay. Waxaad la socotaan hadda waxaa halka iga muuqda directorkii ama CEO-gii Gargaara oo dowladda ah, hay'ad u qaabilsan in yacni la maalgeliyo dadka danyarta ah, dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka aan heli karin nolol fursad, loo abuuro fursad ganacsi, lacag la siiyo kooban oo projectiyo ay la yimaadaan oo dadka maalgashi loo sameeyo, deedna lacagtaas waqtiga fog ee dhaqaalaha ka qayb qaadato. Dhibka ugu badan oo haysta waxaa weeye si bangiyada ay lacagta u sameeyaan, qofkan waxaa looga baahan yahay collateral damage wax la yidhaha ama guarantor ama aqoonsi iyo dabaanad. Dabaanadda koowaad oo loo baahan yahay waxaa weeye ID inuu helo. Bangiyada waxyaabaha kale ay ku wareersan yihiin waxaa ka mid ah qofkan lacagta ay siiyeen in bangi kale intuu tago sidii oo kale uu lacag uga qaato, uu double defaulter. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa xalka koowaad oo asaasiga waa keligii ma wada xalinayo, laakiin qaybta ugu muhiimsan door lixaad leh waxaa ka qaadanaya in ID la isla waafaqsan yahay oo aan la bedeli karin oo aan la xadi karin oo baasaboorka lagu qaadan karo oo dhaqaalaha lagu kobcin karo oo lagu dabageli karo qofka in la helo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, dabcan panel discussionkan si fiican su'aalahaas uga discuss garayn doonaa. Wuxuu wax ka tarayaa dhanka dhaqaalaha oo ugu dambeyso aan rabo inaan taabto waxa weeye adeeg bixinta oo dhaqaalaha kusoo noqonaysa. Gaar ahaan haddaan soo qaato dowladda, adeegyada waxbarashada ay bixiso, kuwa caafimaadka iyo kuwa gargaarka iyo kuwa familiga khuseeya ay bixiso, waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan. Si loo bixiyo lama yaqaano. Hay'adaha ama aidka waxa la yidhaahdo aidka, dhibka ugu badan oo haysta waxa weeye double registration, duplication, lacag yacni dadkii loogu talagalay see loo gaarsiinayaa, qofkan iyo qoyskan see loo kala saarayaa mar labaad inuu qaato. Marka ID-gan dhankaasna wuxuu ka naga caawinayaa in si guud Soomaalida tabarta yar ee IDP-yada ah ama host community-ga ah ee dowladda xaq u leh inay yihiin dad koowaad oo adeega inay helaan ay tahay la rajiisgareeyo oo aan sida ugu effectivesan adeegaas ee dowladda iyo cid kasta oo partnerska ee saaxiibadeeda ah ay u bixiso. Marka waxaa improved social provision iyo efficiency weyn ayuu halkaasna ka keenayaa. Investmentiguu caawinayaa hay'adaha caalamiga ah oo aan ka rabno inay foreign aid ay waddankan soo gashadaan. Waxa koowaad ay rabaan waxa weeye, waxaa ka mid ah dadka ay la ganacsanayaan inay leeyihiin nidaam la aamini karo oo ay dhiigii iyo dabagalkii iyo isxisaabtankii leh, maxkamadihii leh. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Aniga muhiimadda hadalkaygu wuxuunbuu ahaa ID-ga iyo doorkiisa dhan markay noqoto dhanka financial inclusionka iyo dhanka horumarinta dhaqaalaha guud. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan maareeyaha, maareeye ku-xigeenka iyo hay'adda NIRA oo waqti kooban oo aan la socday, wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd caqabadaha ay wajahayeen, muddo kooban shaqo aada u baaxad badan oo siyaasad ahaan iyo technicalba ah ka soo gudbay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan goobjoog ka noqdo, qaybna ka noqdo in maanta la launch garaynayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.